Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka xisbiga, barasaabada gobollada dalka, haweenweynaha xisbiga, ninkarmoodka xisbiga ee halkan soo fadhiya, howlwadeennada, saxaafadda, culimada, wasiirada, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmaba hadday fadhiyaan ee caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay kulanka weyn oo guddoomiyaha xisbigu ahna wasiirka arrimaha guduhu inoo qabtay. Kolley waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxaad moogantahay ma ku xasuusiyaa unbaana loogu yeedhay. Nin waliba hawshiisa waa garanayaa. Goor gaaban kolley hadalkeed gaaban waa layga dambeeyaa. Wasiir, kolley gobolka yaga howlaha iyagu sidii caadigii bay uga socdaan, xisbi ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Waana ku talageli doontaa haddii aan la idhaahdo wax kasta oo looga baahdo 100%na sidii soo dhoweynta madaxweynuhu u dhacday iyo xisbiga markaad hogaaminaysaba markhaatibaad ka ahayd, taa ha lagu talagalo haddii aan la idhaahdo iyo tu ka sii wanaagsan. Gobollada kalena sidaasaa laga filay haddii aan la idhaahdo, inkastoo hilaacii ka curtay ee ka baxay bari oo aada loo rajo geliyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.